Wasaaradda warfaafinta Somaliland waxay maalinnimadii shalay ahayd ruqsadii kala noqotay telefishinka Kalsan, waxaana arrintaasi cambaareeyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Warcadde.
Waxaanu si cad u sheegaynaa inaanu wasiirka warfaafintu xaq u lahayn inuu ka joojiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo ta xukuumadda toona intaa ololuhu jiro iyo intii ka horreysay midna. Horta waa marka hore xaquma leh inuu joojiyo isagu, xeerlaalintaa liisanka siisa, isagu wax liisan u bixiyaa ma jiro. Waa ta labaadee, waa nin xisbi ka tirsan, haddana waxaa lagu jiraa doorashadii. Waxaana weeye waa nin campaigner ah oo ragga ugu cadcad xisbiga Kulmiye kowka ah, maaha qof dhexdhexaada oo maanta ummadda wasiir u ah, waa nin dhinac ah. Waxaan u aragnaa runtii guuldarradii ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa Laasacaanood ama gobollada bariga, gaar ahaan Laasacaanood iyo dhammaanba gobollada barigaba, guuldarradii ka soo gaadhay, gelgelashadeedii in lagula dhacay oo uu wasiirku kula dhacay xumadii iyo xanuunkii hayay uu ku joojiyey hay'adda madaxa bannaan ee qaranku u baahnaa ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay ee si sharci ah u sharciyeysan ee warbaahinta Somaliland ka mid ah uu ka joojiyey. Haddii qof dembi galo, qofkaa dembi galay, laakiin in la yidhaa TV dhan oo ummadi leedahay baa la xidhayaa, meella sharciga kagama jirto. Waxay taasina xusuusinaysaa dhacdo hore u dhacday oo ilaa maanta Somaliland ku socoto, oona cidina wax tallaabaa ka qaadin, oo la sharciyaystay oo sharci darro ah. Hadda waxaad hore u jirtay intii ay Kulmiye xukuumaddiisu dalka haysteen in warbaahintii warbaahin ka mid ah iyadoo la wada caburiyey ti maxay ahayto Haatif ilaa maanta ciidanku ilaaliyo guryihii ay alaabtu taallay. Adduunyada wax ka dhaca maaha, qofku dembi buu galaa, maxkamad baa la geeya. Qalabkana sidataan warbaahintu ay sidataa maaha dembi, ayagu may gelin, TV-gu dembi muu gelin. Waxa dembiga galay waxa weeye, haddii dembi jiro, waxa weeye waa qof, qofkaana maxkamad unbaa oran karta waa dembiile. Wasiir iska soo toosay oo campaigner ahoo cid u ololeynaya ma oran karo waa caynka. Xilligan doorashada dhowr cishaa inooga hadhay, waa la hubaa inay guuldarraysatay xukuumadda iyo Kulmiye. Warbaahintu way tabinaysaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay wixii guuldarre naga soo gaadha haddaanu nahay xisbiga Waddani gobollada dalka in warbaahintu si madax bannaan u tabiso. Diyaar baanu nahay, waananu aqbalayna.
Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad, Ariel TV, Hargeysa.